Cabdi waxaanan guddoonsiiyey laba kartoon oo timira. Markaa waxaan u dhiibay waalidkii iyo jooga, hooyadii iyo walaashii oo haysa. Markaa waa kana iga guddoomay.
Walaalkayna uu yahay Cabdi Muuse Cirtire. Waxaan walaalahayga kuwa dalka joogiyo kuwa dabadda joogaba aan ka codsanayaa inuu ku nool yahay noloshaas, cirkiina uu imanayo, uu ku nool yahay halkaas. Ayaan ka rajaynayaa wixii ay noo tari karaan inay noo qabtaan oo nagu taakuleeyaan. Roobabkii way imanayaan, dabaylaha iyo halkaasuu ku nool yahay. Meeshaas ayaan xaydhaan ku seexiyaa, anna buulkaasaan galaa. Waanad mahadsantihiin. Hooyadayna waa tan, waa sax. Xafiiska samafalka ee adduunka korkiisa jooga inay nala xidhiidhaan oo maaragtaan wixii taakula ay dadweynaha siinayaan annaguna ay naga qayb geliyaan.
Insha Allah. Dhuuxasi waa hooyada dhashay Maxamuud. Saaka markaa dhuuxa waxaan u keenay Maxamuud laba kartoon oo timira oo aniga maalinta hore idiin imiday. Waxaana idiin keenay xafiiska samafalka ee gobolka Awdal iyo Saleel, anigoo magacayga la yidhaahdo Ayaan Cali Cumar. Kolba wixii yimaada, haddii Ilaahay ka dhigo, dee ninkaa soconaya maaha, anaa idiin keeni doono insha Allah bismillaahi kariim.
Islaamka samafalkaa noo samaynaysa.
Xafiiska mahadsantihiin bis dheer dhimarka ayay wax uga dhiman yihiin. Wax alla wuxuu kala garanayaa ma jirto. Saaka annagaa soo booqanay, waa keligii, Ilaahay mooye cid kaloo u maqana ma jirto. Marka wixii aan u keenay ka xafiis samafal ahaan, Maxamedow waxa maba garanayaba. Marka wixii aan u keenay timirtaasaan kuu keenay, haddii Ilaahay ka dhigo waana ku salaamaya. Wixii dambe ay yimaadana insha Allah. Ma cuni marka laleeyahay qaarqaale saas isku cunaa marka.
Xabad uga saar haddaba si. Ha ha ha.
Kaadida ka dhex kaca, iska fadhiid kaadaas.
Ciida waa joogtaa ma?
Hooyadii maalin hore aanu imiday, maanta Madiina waxaan idiin sidaa laba kartoonoo timira. Waxaana idin keenay xafiiska samafalka ee gobolka. Marka wixii dambe ee yimaada insha Allah waan
Maxaa gabadha Madiina la yidhaa qabadiin oo ay caawisiin. Halkaasaan deganahay, bilan way soo socdaan.
Dabaylo weynahay. Maanta oo ay bishu 6 tahay, waxaan isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal iyo Salal, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadiid, agaasimaha cisbitaalka TB-da, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka cisbitaalka degmada Boorame, Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo Dr. Maxamed Faarax ayaa maanta waxaan guddoonsiiyey samafal ahaan xafiiska gobolka samafalka gobolka 100 kartoon oo timira. Markaa waxay u kala leeyihiin cisbitaalka guud 50, 50-na waxaa la cisbitaalka TB-da. Waxaan ku wareejinayaa isduwaha wasaaradda caafimaadka, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadiid. Saad guddoonaysaa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa xafiiska samafalka ee Awdal tiyey maanta ay nagu wareejiyeen timirtaasi oo labada isbitaal ee Boorama ku kala wareejin doono. Waa shay loo baahnaa run ahaantii, bukaanjiifkuna aada ugu baahan yahay. Baahi badan oo jirtayna way dabooli doontaa. Waxaan ka rajeynaynaa xafiiska samafalka ee gobolka inay hawshaa ee dhinaca madaxtooyada in ay intii karaankooga ay ku dadaali doonaan, intaa in ka badanna inay naga soo gaari karto si loo daryeelo bukaanka labada isbitaal jiifa. Waanay ku mahadsan yihiin run ahaantii.
Keena laba kartoon oo timira. Maalin hore aanu imid oon soo booqday, maantana waa maalintii labaad aanu imiday. Maxamed Yare markaa waxaan u keenay laba kartoon oo timira. Asalaamu calaykum.